Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal, waxaa weeye Sheekh Bashiir Sheekh Maxamed Nuur Qawi from Masjid Rawda or Masjid Haadi. Waxaan u dirayaa jamaacada ku xiran masjidka dhammaantooda salaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda ataxiya, runtii waxaynu ku jirnaa xaalad oo aada u dhib badan oo aynan haysan qof masjidka. Runtii uu imaanaya kaliya imaamka ama macalimiinta kaliya ama staff memberska. Waa xaalad oo aada u dhib badan. Ma aha anaga kaliya, idinkuba oo gurigeeni lagu lagareeyo ama nilagu xiraba, xaalad dhib badan ayaad ku jirtaan. Ilaahay dhammaanteenna Allah naga bixiyo biidni illahi tacaala. Waxaan sameynay markay ay dhacday imtixaankan, wax walba waxaan ka dhignay online class, yacni online classes. Alxamdulilah, maanta Ilaahay wuxuuna waafajiyey in aan bilownay dugsi hoose iyo dugsi dhexeba online inaan ku bilownay. Ilaahay wuuna waafajiyey, ardaydiina qaar fara badan ayaa alxamdulilah ka qayb qaatay, inkastoo la baranayo insha Allahu tacaala. Sidoo kale taxfiid alqur-aankeeni galaasaska ahaa waxaana ka dhigaynaa insha Allah online iyadana. Activitiyada ama programyada masjidka ka socda dhammaan waxaan u bedelaynaa, hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo, online. Ruqyadoo kale weekendigan ayaan akhrinaynaa insha Allahu tacaala. Sababtana waxaa weeye dhowr qof ayaa isoo wacay ama isoo tax gareeyay oo rag u badan yihiin, ay leeyihiin sheekh qur-aanan u baahannahay. Xaaladda aynu ku jirno waan ognahay in la mamnuucay iskuulaadka ama masaajidaha in la furo oo qof walba gurigiisa ku ekaada la yiri. Marka liajli dalik waxaan sameynaynaa insha Allahu tacaala online live oo waxaan fadhiisanayaa maalinta Sabdida. Waxaad naga soo xiriiri kartaa YouTube-ka ama masjidka Facebookiisa ama Facebookeygaba. Live ayaan soo galaya insha Allah, akrinaya insha Allahu tacaala. Waan fahmi karaa in dad fara badan ay dhib, yacni ka dhibsha, yacni ay leeyihiin dhibaato aada u fara badan, aan hurdo la-aan, stress badan ayaa ugu filan. Laakiin qofka wuxuu intaa uga bixi karaa inuu Ilaahay isku xiro, alawal wathaani qiraa'at alqur'aan. Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi waxaan usoo dejinay shifaa linnaasi waraxma. Fa idan insha Allahu adiga akhriso. Weekendigan haddaan aqrino, weekendiga xigtay Ramadaan ayay noqon insha Allah. Ama masjidka Ramadaanku wuu xirnaanayaa insha Allahu tacaala, qof lama ogola inay yimaadaan, laakiin live ayaan tukanaynaa insha Allahu tacaala. Aniga khaasatan waxaan go-aansaday insha Allahu tacaala masjidka Ilaahay inaan taraawiix ku tukano, aan jamaacadana ay halkaasi nagala daawdaan ama ay ku khushuucaan biidni illahi tacaala. Laakiin wixii aan maqlayay ah in qofka asagoo gurigiisa joogo masjidka inuu ku xirto imaamka salaad taraawiix inuu tukado, wa hada shay-un laa yajuuz. Sidaan ognahay, Imams Councils in North America ayaa isku yimaadeen fadhi dheer ka bacdi, waxay wacaan shuyuukh, waxaana ay soo go-aamiyeen inaynan banaaneen la sameeyo. Aniga personally waxaan wacay culamaa, waan idin soo dhigayaa insha Allahu tacaala. Waxay yidhaahdeen shardiga salaada laga aqbalayo waxaa weeye imaamka iyo ma'muumiinta inay isla joogaan.
Hal meel inay, hal makaan inay isla joogaan, aqbalkeeda waa intaa. Laakiin through the internet ayaan ku wada tukanaynaa, waa shay aanan banaanayn. Ama khudbooyinkoo kale dadka sameynaya live oo dadka khudbada gurigooda ku dhageysanaya, kadib imaamka la tukanaya, lama tukan karo. Sidoo kale waa salaatu duhr inaad tukataa, laakiin khudbadaasi dhegeyso, in qalbigaaga wacdi uu maqlo waa shay muhiim ah. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa amra nabigii oo yiri: "Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin." Waani yaa Muxamed, waanada waxay anfacaysaa mu'miniinta insha Allah. Fa idan axbaabii fillah, waan tukanaynaa taraawiix biidni illah. Programyadeena dhan online ayaan ka dhigaynaa insha Allahu tacaala. Macalin Xasan Saturday, Sunday insha Allah waan wada hadalnay, wuu bilaabayaa online classes, anigana waan bilaabayaa insha Allahu tacaala. Ragga waaweyn iyo ragga caruurtaba iyo dumarka bamba waa bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Messagekan hadduu Ilaahay si nabad idinku yacni aada ku maqashaan idinkoo caafimaad qaba, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka baryaynaa inuu noo waafajiyo platformkan oo aan aalaadkan isticmaalayna biidni illah. Axibatii fillah, masjidka waa la furaa, jamaacada waa yimaadaan, macalimiinta waa yimaadaan. Waad haysataan telefoonka macalimiinta. Aniga khaasatan ma qabto telefoon, laakiin haddaad text message soo dirtaan waan ka jawaabay insha Allah. Maalin walbo waa la furaa, alxamdu lilah. Marka ha iloobina inaad masjidkiina caawintaan, inaad masjidkiina caawintaan, khaasatan waqtigan xaadirka ah oo aynu ku jirno arrin aada iyo aada u dhib badan. Runtii waxaan u baahannahay, hadduu Ilaahay naga feedo dhibkani, meelaan kuwa aan imaano, aan howsheena ku qabsano insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga koriyo dhibkan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii ku dhintay jiradan Allah ha u dembi dhaafo, Allah ha u naxariisto. Dadkii xanuunsan oo jiradan la xanuunsan, Rabbi Allah ka qaado biidni illah. Anaguna Rabbi subxaanahu wa tacaala hanaga ilaaliyo. Wafaqana Allahu lima yuxibu wayardaah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Biidni illah wabiqudrati illah in sha Allah kalimaat waan soo gelinayaa haddi ka bacdi في خلال رمضان، حديث موعظة إن شاء الله تعالى. بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.